Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa heshay qorshihii ugu saxsanaa oo hubka ay kaga dhigayso madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo mar qura shalay ka yaabsaday dowladda Soomaaliya markii uu soo bandhigay ku dhawaad 100 gaadiid oo nooca dagaalka ah. Dhammaan gaadiidkii dagaalka ee uu soo bandhigay shalay Qoorqoor oo halkii laga soo bixiyey mid walba lagu celinayo. Arrimahan yay u isticmaashay dowladda federaalka ee Soomaaliya? Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo mar kale rajadiisii ay god dheer kusii dhacayso, islamarkaana banaanka kusoo dhacay. Waxaan muuqaalkan idinkugu haynaa xogo ku saabsan dagaalkii Galmudug uu qorsheynayay Qoorqoor inuu ku galo oo dowladda Soomaaliya si fudud ay markaasi ugu guuleysatay. Godin Labe iyo Cadaado gaari ka sokeeya ma jiro. Sidoo kalena dhammaan gaadiidkaasi waxaa laga furfuri hayaa hubkii ku xirnaa. Maxaa soconaya? Sidee wax isku bedeleen? Muuqaalkan ku ogaan doontaa. Soo dhawaada. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo xalay ku guuleysatay ciidankii uu soo ama markaas u socday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo watay inay ku celiso magaalada Cadaado iyo sidoo kale magaalada Godin Labe ee gobolkaasi Galgaduud, ayaa hadda waxaa dowladda Soomaaliya ay odayaal iyo rag saraakiil iyo sidoo kale mas-uuliyiin kaleba u adeegsatay in la ogaado dhammaan gaadiidkaasi jufooyinka ay kasoo kala jeedaan iyo sidoo kale gaadiidkaasi wiilasha saarnaa deegaanada laga kala keenay. Xogta aynu helayn waxay sheegaysaa ku dhawaad 30 baabuur oo kamid ahaa nuuci dagaalka ahaa inay ka goosteen markaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor qorshihiisii ahaa inuu markaas isku difaaco, oo hadda ay noqdeen baabuur lagu celiyey meelihii laga soo bixiyey iyo reerihii lahaaba. Sidoo kalena laga furfuray dhammaan hubkii ku xirnaa, wiilashiina ay noqdeen kuwo ku kala laabtay deegaanadii laga kala keenay. Arrintan oo dhibaato weyn ku ah madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xogta aynu helin waxay sheegaysaa in kuwa hadda markaasi joogana lagu guda jiro qorshe lagu kala furfuri lahaa. Kaliya waxaa soo hari doono shan baabuur oo uu leeyahay Saadaq John iyo sidoo kale 10 uu leeyahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo wadarta guud 15 baabuur isku noqonayso. Inkastoo weli 15 baabuur ay wax goyso, laakiin marka loo eego in 80 baabuur 15 bas laga soo reebay, waa culays weyn oo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu wajahayo. Odayaasha Cadaado jooga iyo kuwa Godin Labe jooga qaarkood ayaana ka diiday Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu hadda kadib jabhadeeyo oo ciidan abaabulo oo dad isku aadiyo, islamarkaana dagaal uu galo. Dowladda Soomaaliya si fudud ayay arrintan uga hortagtay, iyadoo wax dagaal ah uusan markaasi dhicin, waxaana lala hadlay jufooyinka gaadiidkaasi kalahaa. Dabcan baabuurta dagaalka ah markii saleemaan la wadiya, haddana jufo jufaa loosii kala baxa. Jufo walba kaaba qabiilkooda ayaa loo yeeray. Dowladda Soomaaliya waxay siisay dhaqaalo in baabuurtaasi meelihii laga soo bixiyey lagu celiyo, islamarkaana wiilashaasi aan la isku laynin. Odayaashu arrintaasi way la qaateen dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana hadda muuqanayso in markaasi arrintaasi si rasmi ah loogu guuleystay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay dooneysay in Galmudug iyadoo wax dagaal uusan ka dhicin haddana lagu kala adkaado, laakiin Qoorqoor ayaa sheegay in Liibaan Shuluq uusan kursi ku wareejinaynin, waana uu ishubeeyey. Xalay waxaa lagu guuleystay in Dhuusamareeb laga celiyo baabuurtaas oo dib Godin Labe Cadaad loogu celiyo. Maantana waxaa lagu guuleystay in lasii kala furfuro oo baabuur badan oo lixdameeye ah meelihii laga kala keenay ay ku kala laabtaan. Dowladdu waxay markan dooneysaa in inta arrintan ay taagantahay oo Qoorqoor culeyskan uu wajahayo, Dhuusamareeb la geeyo dadka dowladda federaalka Soomaaliya ay rabto in halkaasi ay geyso, shaqooyinka loo bilaabo oo howlaha loo dardargeliyo. Sidoo kale xildhibaan Saabir Shuuriye ayaa isaguna kaalin weyn ka qaatay in la kala furfuro ciidankii iyo sidoo kale gaadiidkii uu watay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo intaasi laga soo reebo. Waxa uu doonayaa Saabir in meesha laga saaro Qoorqoor, lana saaro Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq oo markaas si weyn uga soo horjeedo Qoorqoor. Waxaana lagu eedeynayaa ninka lagu magacaabo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in isaguba dagaalka uu sii bilaabay, dowladda federaalka Soomaaliya oo weli dabcan wax sii xirinaysa. Haddaba adig maxaa kaaga baxay in dowladda Soomaaliya ay kala furfurtay 100kii gaadiid ku dhawaa ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu soo bandhigay, xilli markaasi Maha Salaadne uu si rasmi ah safka madaxweyne Xasan u galay, Qoorqoorna baabuurtii laga kala furfuray, Dhuusamareebna dagaal inuu ka dhaco dowladda Soomaaliya si farsamaysan ay uga hortagtay? Fikirkaada inuulada qaybta safaalada mahadsan.
Wixii dhacaya ha ka dhacaan. Wallaahi haddii kurkaana lagu goynayo, haddii diyaaradaha droonka Israa'iiliyiintu ay Hargeysa gudahooda nagu dilayaan, lan nugayir wala nubadil, bedeli mayno mowqifka shareecada iyo diinta iyo caqiidadu ay noo yeelinayso. Qibladii Nebi Maxamed baa siyaasad gashay. Waar waa diin baanu leenahay, waa caqiidaanu leenahay, waa sharci baanu leenahay. Kii ka xanaaqaya ha ka xanaaqo, kii ka cadhoonaya ha ka cadhoodo. Annaga waxaa noo muhima inaanu Ilaahayaga aanu la kulmi dooneenna oofsan doono.
Inaanu isaga raali gelino shareecadeeda iyo diinteeda islaamnimada Ilaahay nagu aaminayna, inaanu been ka sheegno ma doonno. Wixii dhacaya ha ka dhacaan. Wallaahi haddii kurkaana lagu goynayo, haddii diyaaradaha droonka Israa'iiliyiintu ay Hargeysa gudahoog nagu dilayaan, lan nugayir wala nubadil, bedeli mayno mowqifka shareecada iyo diinta iyo caqiidadu ay noo yeedhinayso. Waayo, maanta waa adduunyo, birina waa aakhiro. Adduunyada la wada joogi maayo. Nin kastoo sariir ku degheeyana soo deg baa ka dambaysa. Lama huraanno waa qabrigaa weeyaan. Marka ninka doobinaya ee ku hanjabaya gacan biraan ku qabanaya ciddii iga soo hor jeesataa, waxaanu leenahay, ma laga yaabo in gacantaa birta adiga lagu qabto intaanad dadka kale aanad ku qaban? Ma laga yaabaa intaanad gacantaa birta cidna ku qaban aad uga hanjabayso in geeridu ay kaaga soo horayso? Ma laga yaabaa? Ha lagu cibro qaado dawaaqiiddii adduunkan ka dibboodhinaysay ee wax xidhay ee wax dishay ee waxay doonto samaysay. Kacaankii ha lagu iyo madaxdiisii ha lagu cibro qaato, Qadaafi ha lagu cibro qaato iyo kuwii lamidkaa faraha badnaa. Waxa weeyaan Quds annaga diin bay noo tahay, caqiiday noo tahay, noloshayada ayaa ka rakhiisan Alquds walmasjid Alaqsa, naftayada ayaa ka rakhiisan Alquds walmasjid Alaqsa. Wax kastoo nagu qaaliyo waan u hurinaa. Meeshii nebigu sharaftahay maamuuskaa uu ku helayna sala Allahu calayh wasalam, marna uga tanaasuli mayno, Yahuud uguma tanaasulayno. Ilahay bayna kala saari, Ilaahay bayna kala xukumi, wa ila Allahi turjacu lumuur. Ma waxaad leedahay dowladda maanta Masjid Aqsa haysataa ayaa dowladda? Ilaahay maa taa la hortegaysaa? Ilaahay miyaad la hortegaysaa? Yuhuudda qasabkee gumaysiga ku haysata Almasjid Alaqsa iyo Quds ku haysataa ayaa dowlad aad u ictiraafsaa, aad u qiraysaa? Waa baatil, waa gardarro, waa xaqdarro. Ma aqoonsanin oo ma aqoonsanin oo ma aqoonsanin waxa la yidhaha dowladda Israa'iil. Waa dowlad gumaysiya, waa dowlad in burcad ay maamusho. Qofkii doonaya inuu nagula doodowna bannaankaa hay soo taago oo debate, public debate baanu diyaaru nahay inaan la samayno. Qodob kastoon khudbaddaa maanta jimcahan ku sheegay waxa weeyaan waxaan diyaar u ahay waxa public debate la dood ay dadku wada maqlayaan inaan la galayaan diyaar u ahay. Laakiin de hadday adoontu hadduu arrinku yahay haddaad juuq tiraahdo gacan biraan kugu qabanayaa, dee adna Yuhuud baan leedahay, annaguna Ilaahay baanu leenahay. Culimadu waxay odhan jireen wacinda Allahi tajtamicu alkhusuum. Ilaahay agtiisa ayaa dadka iskhilaafsani ay ku wada kulmi doonaan. Ilaah bayna kala saari, Ilaahay bayna kala xukumi, wa ila Allahi turjacu lumuur.
Maanta calanka tawxiid kale meel Qudus ka wanaagsan oo la geyn lahaa ma garanayo. Waxaynu ognahay in caalamul Islaam dhammaantii dagaal nagala soo horjeedo oo laynoogula soo horjeedo dagaal ah ma noolaan kartaan, xaqna la inooguma laha. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waxaa taas iminka ku dhex jiraynu aragnaa culimmadeennii masaajidada oo masaajidada mikrofoonno iyo kamarado wada saaray online oo aad moodo inay u ballameen hal maalin oo xalay waxay ku hadlayeen aynu arkaynay. Waxaynu u baahannahay inaynu qaraar gole ka soo saarno, xukuumaddan ugu baaqno cid kasta oo ka soo horjeesata siyaasadda guud ee qaranka in xukuumaddu ay ka gudato waajibaadkeeda. Waynu si cad u sheegno oo aynu qaadanno roolka aynu leenahay gole ahaan. Guddoomiye, waxaad moodaa in daadkii inoo soo galay oo gundahana laga bilaabayo. Waxaynu u baahanay inaynu ka dagaalanno oo ka kacno fadhiga. Fadhi ma yaallo. Weliba dagaalladu way kala jiraan. Marka ay masaajidada soo gashaa, waa meelihii bayska inoo ahaa, waa meelihii diinta. Islaam baynu nahay, waynu ku dhalannay, waynu ku dhisannay, waynu ku dhaqannay. Islaamnimo laynoo tilmaami maayo. Waynu ognahay Islaam oo dhan iyo dowladihii Islaamka oo dhami way inaga soo horjeedaan. Maanta calanka tawxiid kale meel Qudus ka wanaagsan oo la geyn lahaa ma garanayo, mana fahmin asbaabta ay culimmadeenu uga soo horjeedaan. Nimankan culimada sheeganaya ee siyaasiyiinta, waxaan u baahanay dadka innagaa wakiilka ah in nimankaa go'aan laga qaato, xukuumaddana lagu booriyaa baynu u baahannahay. Waynu xukuumadda isku barbar taagno shaqadeeda.
Culimadana inaynu arrintooda ku degdegno, labadii xildhibaan ee iminka u kala dambeeyeyba, culimadu waa laba taabtaan, mudnaan bay leeyihiin, ixtiraam bay leeyihiin.
Howlaha siyaasadda iyo ictiraafka iyo shaqada aynu qabanano iyo taageerada dowladda iyo cidda ina ictiraafta, sida aynu hawshooda uga qayb qaadanano ka golo ahaan, waa hawl inoo taalla. Laakiin inaynu inagu isku mashquullo oo golaheennan culimmada looga jawaabo, runtii arrin saxa maaha, arrin aynu u baahan nahayna maaha. Inaynu bahasha yaro lalino oo indhaheenna fogeynaynu u baahan nahay. Haddaynu wadaadkii yare masaajid ka hadlaba aynu soo qaadano inagu, markaa runtii taana waxaan odhan lahaa, war bahasha aynu kor u yaro qaadno.
Marka hore se horta aan isdhegaysano. Haddaynaan isdhegaysan, jeerwaanan bay xaalkeenu iska noqonaya.
Itifaaqii ugu horreeyey ee uu sameeyey wuxuu ahaa itifaaqii uu la galay Yuhuudda iyo dadkii kale ee Carabta ahaa ee joogay meesha la yidhaahdo Madiinat Almunawara. Waxaanu ahaa itifaaqiyadii ugu horreysay ee siyaasiga ahaa ee uu Nebigeenu calayhi salaatu wasalaam uu la galay, oo ahaa addifaac almushtarak. Markaa wax maxaan ku idhahdaayey sharcan maanic ah in Yuhuudda lala galo, maxaan ku dhahdaa, itifaaqiyaad ma jirto, oo Nebigeennii baa la galay. Ta maanta jirta ee ay Israa'iil ina ictiraaftay, dee Israa'iil dowladaha ama Islaam ha ahaadaan ama Carab ha ahaadaane iminka ka naxay ictiraafkeenna, dhammaantood way wada ictiraafsan yihiin. Meel fogna ha tegi, don't go far. Cabbaas oo ah taliyaha Falastiin, haddii aad dhegaysataan warkiisii markii uu Clinton uu ahaa madaxweynaha, wuxuu Clinton ku yidhi: "Is-ogolaada idinka iyo, maxaan ku dhahdaye, Israa'iil." "Waanu ogolahay," buu yidhi, inay Israa'iil dowlad jirto tahay oo samaysatay 1948. Ama Israa'iil hala baxda ama Yuhuuda la baxdee, dee waa dowlad muctaraf oonu caalamkuna ictiraafsan, innaguna ictiraafsannahay. Marka dowladdaasi waa cudw ka mid ah United Nationka oo ina ictiraaftay, lana mid ah cid kasta oo ina ictiraafta, ama ha ahaadaan Muslim ama ha ahaadaan khayra muslime. Marka xabaddan arrintan laga dhigayo, maxaan ku dhahdaa, wax weyn, wax weyn maaha. Ee waxa aanu leenahay, waarnimo yahow kabashada cilmiga gaaban waa lagu kadeedmaa. Qolooyinkan ina gaalaysiinayaa war saxiix maaha. War waa dowlad ka mida dowladaha caalamka oo wax ictiraaftay. 1960gii dowladdii ugu horreysay ina ictiraaftay bay ahayd. Maantana dowladdii ugu horreysay ina ictiraaftay bay ahayd. Diinteenna iyo, maxaan ku dhahdaa, dhaqankeenna suuban ee Islaamka ah wax allaale iyo wax uu u dhimayaa ma jiro cilaaqaadkeennaasi. Waxaan markaa kusoo koobaya hadalka, culimada degdegaysa breega ha ku yara qabato. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasallam.
Aad buu u mahadsan yahay Sheekh Siciid. Labadaa kal adale ay u kala dambeeyeen, Jaamac iyo Siciid, ayaa arrintu aynu u daynaynaa sidaad soo jeedisay. Mid waxa weeye arrintaa uu yidhi waxba yaynaan dee wada yabaq aynaan gelin iyo innaga dhexdeenu inaynu isku mashquullo iyo wadaadkii meel ka hadlaba inaynu dee khilaaf iyo sheeko iyo aynu inagu isku jahwareero, iyo qodobkaa uu Siciid ka hadlay, labaduba ani waxaan arkaa labada meesha ku jira muhiimkii inay yihiin. Waxaan u malaynayaa haddeer wakti aynu iminka mooshinno iyo ka kicinno iyo bahalkii iyo ma joogno. Aan inagu dejinno oo arrinta xaaladda aan dejinno, dowladda iyo dowladdana dee aan kula shaqayno iyo maxay ato wasaaradda arrimaha dibadda iyo inta ka shaqaynaysa mataqaanaa dalka ictiraafkiisa iyo hawlihiisa. Marka waxay ila tahay intaana inaynu intaas ku dayno, maanta kusoo xidhanno.